Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta safar uga ambabaxay waddanka Maraykanka. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno wasiir ah oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ganacsiga Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo Mudane Jaamac Muuse Jaamac oo ka socda bulshada rayidka ah ayaa galabta ka dhoofay gegida diyaaradahu ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo ku wajahan cariga Maraykanka. Waxaana Maraykanka gudihiisa kaga biiri doonaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa qaadan doona muddo maalmaa, waxaana halkaasi ay ku yeelan doonaan kulamo kala duwan. Ma aha markii koowaad ee madaxweyne ka taliya Somaliland uu taga dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Biixi ayaa la filayaa inuu marka uu gaadho dalkaasi Maraykanka uu kulamo la yeelan doono jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga e. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.